لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Malaayiin muslimiin ah ayaa kusii qulqulaya dhulka barakeysan Madiinatul Munawara iyo sidoo kale Makatul Mukarama. Malaayiinta muslimiinta oo sanadkan 1445 Hijriyada u suura gashay inay soo gutaan acmaasha xajka oo ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Waxaana ka mid ah dadka maanta magaalada Muqdisho ka ambabaxay caalimka weyn ee Soomaaliyeed ee mudariska ah, Sheekh Cabdulaahi Macalin Kuule oo loo yaqaano Sheekh Cabdulaahi Mathaani, iyo jamaco aad u fara badan oo hogaaminaya shiikha, kuwa kusii jeeda dhulka barakeysan Maka iyo Madiinatul Munawara, islamarkaana soo gudanaya acmaasha xajka iyo cimrada iyo sidoo kale ziyaarada nebiga. Shiikha iyo jamiicadiisa ayaa subaxnimadii hore maanta waxay kasoo ambabaxeen xaafadda Cali Geedi ee degmada Kaaraan, iyagoona ugu dambeyn isugu yimid xarunta Hoolka Sahal ee kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Maashiyaha xarunta Hoolka Sahal waxaa goobta ka hadlay Sheekh Ismaaciil Nuur Cali oo ka mid ah jamiicada Sheekh Cabdulaahi Mathaani hogaaminayo, isagoona xarunta Hoolka Sahal kula hadlay warbaahin Salaama TV, wuxuuna yidhi:
Ikhwatii alkiraam, maanta oo taariikhdu ay tahay 31 bisha May 2024, bisha kale siitaan haddii la yidhaha ay naqaysa 23, waxaan ku sugannahay laboorka Aadan Cadde. Hadda waxaan joognaa qaybta soko immigrationka number 4 aan joognaa. Waxaan leenahay Sahal. Marka waxaan leenahay jameecada, insha Allahu tacaala, maanta waa safarkii koobaad aan baxayna magaaladii barakeysneed Madiinatul Munawara iyo intii la xiriirto uu Maka iyo waa uun isugu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Safarka beriguu bilaawaya jameecada sheekhayna oo hogaaminaya Sheekh Cabdullaahi Macalin Kuulow, Sheekh Cabdullaahi Almataani. Marka waxaan leenahay insha Allahu intii oo na maqlayso, intii jameecada intaan ka tagno soo ducoy doonaa iyo intii na wakiilatay oo noola soo ducoy yireen, cibaadada Allah naga aqbalo. Unukana safarka waxaan leenahay noola soo ducoy inuu Ilaahay noo fududeeyo, oo dad badan aan nahay, jameeco badan aana kala dhumin, dadkii Ilaahay oo noo fududeeyo.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Mathaani, isagoona xusay qofka xajinaya waxaa looga baahan yahay.
Ikhwatiya alkiraam, beriga oo jimco ah waxaa u soconnaa safarkii barakaysnaay. Waxaa noola sheegi waayaa inaan ka bilaabahayno Madiino rasuulkayna ziyaaradiisa. Waxaa loo sunnayahaa qofka haddii oo waqti waasica oo xajka xoogaa wax ka dhiman yihiin, waqtiga uu dhacaayo wax ka dhiman yihiin, heerka tagaayo, inuu ziyaarada nabiga bilaabo. Sidii fadli badneed waa in nabiga laga bilowdo awalan, in nabiga laga bilowdo oo nabiga haddii la salaamo kadib laga soo xirto meesha nabiga uu ka soo xirtay. Ha la soo xirto xaj oo ifraad ha noqdo, amba cumro ha la soo xirtay tamatuc ha noqdo, amba xaj iyo cumro wada jira inaan la xirto qiraan ha noqdo. Waxaa la rabaa Dulxulayfa inaan laga soo xirto. Waxaa ku xugun naqahaynaa, alxamdulilaah, haddii Madiine Ilaahay noo qadiro, beledkii rasuulka uu joogi jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo masjidu nabi aas tagno, nabiga waa salaamaynaa, masjidka nabigana waa ku dukahaynaa, oo intii aa joognana salaadaha meeshaasaa ku dhowraynaa, meel kale ku dukumayno, masjidka nabigaa ku dukaynaa. Marka Ilaahay ha noo qadiro meeshaas barakaysanaa usii jeednaa. Nabigaasoo ishaaraya wuxuu leeyahay: "Salaatun fii masjidii haada", salaad oo masjidkayga oo kan ah lagu dukado, "khayrun min alfi salaatin fii maa siwaah". Masaajidda kale 1000 salaadoo lagu dukado waxaa ka fadli badan uu leeyahay masjidkayga oo salaad lagu dukado. Marka faraa'isha in lagu ilaaliyaa la rabaa, salaadaha lagu ilaaliyo. Haddaan meeshaasii tegayno, waa qubaysaynaa, waa libisahaynaa, waa diibsahaynaa, aadaabta masjidkaa dhowraynaa, adciyada masaajidka lagu galaya ku gelaynaa. Waxaa ka bilaabahaynaa inaan masjidka horta ku dukano taxiyatulmasjid oo masjid salano, kabacdi nabigaa salaamaynaa insha Allahu tacaala. Rawdada haddii waqtigaas noo fududaa waa samayhaynaa, haddii kale hadda aan ku sheegay, alxamdulilah, nidaamaa loo sameeya la yidhaha, nidaamkaa dhowraynaa. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Intii aan ka tegaynana Allaha salaameeyo, intii aan u tegayna Allaha salaameeyo. Xajka waa ka warrami doonaa. Xajka arkaanuu leeyahay, waajibaaduu leeyahay, sunanuu leeyahay. Arkaantaas haddii hal rugni uu kaa dhinaado, maba xalaal naqahaysid adoo la imaanin. Hadduu wuquufka Carafa yahan, wixii dhammaaba hallaabeen, walxaa qoorta kuu galeenba.
Xajku wuxuu ka mid yahay tiirarka Islaamka oo shanta ah, waana rukniga shanaad. Qof walba oo muslim ah oo weli soo xajinin, waxaa Alla subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inaan soo wada xajino. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.